Xidhiidhka kubadda cagta deegaanka Soomaalida ayaa kulan la yeeshay xulka 17 jirada deegaanka Soomaalida ee ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta xulalka 17 jirada deegaanada dalka Itoobiya. Kulankan ayaa daarnaa dardaaran, dhiirigelin iyo xog waraysi ay markaasi yeelanayaan mas-uuliyiinta xidhiidhka iyo ciyaaryahanada. Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka ee xafiiska xidhiidhka kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ugu horeyntii shirka furay madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdifataax Mataan Siciid, isagoo markaasi madaxweynuhu dardaaran dheer iyo dhiirigelin badan kadib uga baaqay guud ahaan ganacsatada deegaanka, siyaasiyiinta laamaha kala duwan ee dowladda inay garab siiyaan sidii usii horumarin lahaayeen ciyaaraha kubadda cagta.
Waxaan la dardaarmaynaa dhalinyarada inay is ixtiraamaan, isjeclaadaan, maadaama ay meel kala tegayaan, ay ogaadaan macnihii wada dhalashada ay wada dhasheen, ay ixtiraamaan macallimiintooda iyo hormuudkooda. Waxaan halkan kaga faa'iideysanaynaa dhammaan ganacsatada, maalqabeennada, dowladda lafteeda, xafiisyada kala disan ee macnihi waxa weeye deegaanka, gobollada, degmooyinka iyo qabaleeyada, maadaama uu xidhiirka kubadda cagta deegaanka Soomaalida uu u kacay siduu u jahayn lahaa, maskaxda uu uga dhisi lahaa, dhalinyarada uga mashquulin lahaa waxyaabaha mukhadaraadka ah, in garab istaag lala muujiyo, xidhiirka la garab istaago.
Madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay inay guud ahaan gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida ay dhowaan ka bilaabi doonaan tartanka kala duwan ee A ilaa D.
Waxaan u baahannahay insha Allah dhowaan inaan bilaabi doono heerka koobaad oo aan ka dhisi doono macni waxa weeye lixda maamul magaalo. Isla heerka koobaadna waxaan ka dhisi doonaa 12 xafiis oo xafiisyada heer deegaan ah insha Allah. Waan aaminsannahay xafiisyada ugu waaweyn inuu league bilaabi doono. Liigana waxaa noogu xigi doona insha Allah macni waxa weeye waxaan u soconnaa koobka FA Cupka loo yaqaano oo annagu aan u bixinay koobka xidhiir kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida, kaas ku tartami doonaan iyaguna isla 12 macni waxa weeye xafiis oo xafiisyada waaweyn ee heer deegaana ka mid ah.
Dhinaca kale, waxaan dareenkooda la wadaagnay dhalinyarada matalaysa deegaanka Soomaalida kana qaybgeli doonta tartanka 17 jirada deegaanada dalka Itoobiya.
Insha Allah waxaan rajeynayaa guul, aniga oo ku dhiirigelinaya ciyaartooyda iga midka ah in ay dadaalkooga dadaal dul saaraan. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa guul weyn insha Allah. Insha Allah waan guulaysanaa.
Dareenkayga wallaahi caawa lama soo koobi karayo, sababtoo ah dadkii naga horreeyey fursado aynan haysan baan maanta haysanaa. Insha Allah waan ka faa'iidaysanaa. Inkastoo kubadda cadaan iyo madow tahay, haddana kolley walaalkaayoo ku dhiirigelinaya markaad aragto ama dowladdaadii ku gacanaysa markaad aragto, si fiican baad u dadaali, si fiican waad u ciyaaray. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guul muhiim aan ka gaadhino insha Allah, koobkan aan rajeynayno inaan magaaladan kusoo celino insha Allah, saasaan rajeynaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo isboortiga ayaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal kula dardaarmay dhalinyarada.
Waxaa ii sharafa maanta inaan sabootino xulka matali doona daayarta 17 jirada deegaanka Soomaalida tartanka maaragtay kooxaha heerka koowaad da'dooda labaad, heerkooda labaad, oo sida Qidis Gorgis iyo Walaita Dhicha, isku gruubna aan nahay. Waxaan u mahadnaqayaa xiriirka kubadda cagta oo dadaalkan waxa weeyaan dhalinyarada in lasoo xulo, in saa loo qurxiyo, in dharka loo xidho, in maaragtay kharashkooda dhan la diyaariyo ayaa soo diyaariyey. Marka xiriirka kubadda cagta aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhalinyaradana waxaan u rajeynaya hadduu Ilahay yidhahdo guul. Kooxaha ay la ciyaarayaan waa kooxaha dalka maaragta ugu magaca weyn, Qidis Gorgis iyo Walaita Dhicha iyo Sidama ayaan filayaa. Waxaan isku gruub nahay insha Allahu tacaala. Kooxdii doonaan ba hala ciyaaran, waxaan rajeynayaa inay guul keeni doonaan.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, Jigjiga.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.